Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War meeqaa ku dhimata masiibadii dhacday?
War Soobe kadib kii ugu dhimashada badnaayo.
War meeqaa ku dhimatun baa taagantiin ilaa weligiin miyaa?
Halkay masiibadu shalay ka dhacday iyo Soobe 1 kilomitir isku jiraan.
War saddexda baabuur ma la arki waayo oo ciidamadii amniga?
War maalmo ka hor in magaalada lagu jiro waa la sheegay, ee maxaa laga hortagay marka?
Waa laga hortegay oo beena miyaad joogasii weligiin?
War ka hortagga ka dabataggaa ka roon.
Horaan waxaa loo yidhi wax la sheegi wax la shuhuudiyaa ka roon.
War afhayeenka booliska wuxuu yidhi 10 qofoodaa ku dhimatay.
War 30 qof oo ka badan asaaba ka tallaabsaday, 10-ka qof uu sheegay maxay tahay?
Warniyo markaa wuu argagaxsanaa.
Anigu waxaan la yaaba dadka cadowgu laayo dawladda qarinaysa.
War nimanyahow, adduunyada markay sidaan kale wax u dhacaan ee cadowgu shacabka laayo, dawladaha waa sheegaan waana buunbuuniyaan weliba. Ee dawladdeennu maxay u qarisaa dadka cadowgu laayo?
Waa la shaqeeyaan abow.
War dawladdeenna keliya maahan, waxba adnaan fahmayni. Cid kastaaba dhacdada ceebta ku oo qaawinaysa waa qarisaa.
War cid kasta maahane, waa siyaasadda waran iyo gaashaan.
Warkaas annaka ceebteenna maa caadigeenna waaye.
War waxaan la yaabay nimanka weerarka soo qaaday inta qaraxday maahan inta kale buskud iyo liindhanaanay wateen. Waxaana kollay lagu soo yidhi habeennada aad hoteelka ka dhex dagaalamaysaan sii cuna.
Iyo la'aamay waawe.
Warnimiya walaagii shalay dhiimay baa ka daranay tan geeka dhiidi. Dadkii shalay meelika dhamada miidiyo langaaday haduugi yamadiyo godoon ha eranga gamtilin roogsidi. Marka arrinta may baan nagdaa kii una dilnona ay la duugnay, kii haduugona ay noolanay.
War markii hore ahaayeen meyd meyd sida.
Warnimada wiilkii yaraayo fogaan eeg oo su'aalaha na weydii jiray saakay gadkaluu la yimi. Inankii waa gabiyey. Wuxuu yidhi nirig naylihii qadisay oo idaha nuugaysa, nin kastoo ikhyaaraba carruur noox ku odhanaysa, naxdin iyo beryahan xanuun nooc ahaa jiray.
War fogaan eegaad sheegas walbaba kunduroy hanuunkaada sheegas dadka dhii Shariif leeyahay waan ku degi.
War intii qaraxa ku dhimatay ma ahane, inta dhaawaca la xanuunsan ayuu ka hadlayaa.
War adinku balaayada keliya aad aragtaane khayrka ma arkaan indhihiinnuye. Shirkii saddexda madaxweyne ee Itoobiya iyo Eritreya iyo Soomaaliya Addis Ababa inta iskala tageen bay tageen magaalo Baxardaar la yidhaahdo. Hadda waxay falanqaynayeen markii ugu horraysay heshiisyadii ay galeen wixii fulay iyo waxaan weli fulin. Markii ugu horraysana Ethiopian Airline waa tii ka soo degtay shalay Aadan Cadde Airport. Xiriirkaas iyo faa'iidooyinkaas ma fiirisaan miya adinku?
Waa markii u horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ay dhinacyada ka fadhiistaan madaxda Geeska Afrika talana weydiiyaan.
War saddexdan madaxweyne miyay iloobeen Muuse Biixi Cabdi? Maxay afar uga dhigan waayeen?
Warya meeli ulmo laflakasi aamu walka gadiya walari aaw Shariif ada goradaas yalla duguday Muuse Biigaada sheegas may ay warya.
War Ismaaciil Cumar Geelle oo qabiirkii Geeska Afrika ahaa ma la gooday? Maxaa shirka loogu soo dari waayey?
War Ismaaciil Cumar Geelle DP World iyo Imaaraadku sababsanaya.
War anagu Imaaraadkan kadib Barbar anagu ku wareejinnay.
War anugu waxaan la yaabana wiilasha nambar 4 inta dadka ku laayay iyagiina la dhigay, iyo midka Austareeliya inta hooyadii u dirsato ha kaaga soo shaqeeya istiri qofka shacabka Australiyaanka toorreyda ku muday asna la dhigay oo isku maalina. Ciyaalkan maxaa loo sheegay?
War intaba Shabaab iyo Daacish ayaa sheegtay.
War ulmaadoo wada fatwooteen weelkoo wal iskala waraabeen.
Ilmacaana diidayaa la yidhi cabushirkoo see loo celihaa.
War Shabaab iyo Daacish yaa Soomaalida ku itixaamay?
Iyagaa isku itixaamayniyow.
Midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya. Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Warnimiya war kuusan daldalaasan wal inka doranyaa doorashadii Koonfur Galbeed ama dhiyo hayta.
War ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed maanta ayay baxeen, Ethiopia ayayna aadin.
War baabuurtii aan toddobaadka Cadaada ku ceshanayno lalahay hubbay sideen. Saakaan iska sii daynay jawaanadan ciidda lagu shubtayna sideen. Balaahi kudhacdagu waana na lugeeyen inay Gaalkacyo sidaan baa moodayna.
War baabuurtii noo siin lugooyen adika aalima jawaanada arada hooba siin waden sidifaanka dhikatanga siinka waden weligan walaa siinku dhamaasemay.
War jawaanna isku.
Maatine toos baan dagaalka u galnaa.
War Xaradheere iyo Ceelbuur maxaad ugu gabanaysay maa shabdhaadiin?
Warnimayo waxaa la yidhi Soomaaliya saxaafad xorow kama jirto. Qaar waxay dawladdu rabtay sheegaana la yidhi.
Waa ku khasban yihiin.
Qaarna waxay mucaaradku rabaanay sheegaana la yidhi.
Iyaguna waa ku khasban yihiin.
War maxaad beenta u sheegaysaa? Ma saxaafadan qaraxii dhacaba layfka ka soo tabinaysaad dhihi kartaa ma madax bannaana?
War kuwa layfka ka soo gala qaraxyada waa kuwa qaraxyada wax ka og, saxaafadna maaha.
War saxafiga Jamaal Khashoggi baaritaankiisii dowladda Turkiga waa soo gebagabaysay.
War saddexdii qaraxoo nambar 4 ka dhacday dowladda baaritaankeeda soo gebagabaysay.
Saxaafad xor inaysan jirin waxaan ku ogaaday sababta huteelada loo weerarayo weli nooma sheegin.
War waxaa igula yaab badnaa toddobaad ka hor wiil isku soo dhex sawiray qabri dhexdiis ayaa ka mid ahaa dadkii shalay qaraxa ku dhintay.
Aniga qabri haddaan laygu qasbayn dhexdiisa maba tegayo.
Warnimada waxaa la yidhi geeridu nin aadan garanayn iyo geelshiray ku roonta.
Wariya geeljiriga ay aawa dhaleen aan weeyaan.
Geeljiray ku roon tahay dadkii dhihi jiray oo magaalada jooga hadday geerida haysataa ha iska dhaxsheen.
War sidaa maahane waxaan ka naxsanahay Cabdifitaax Cabdirashiid oo shalay ku dhintay qaraxa, aabbihiis Cabdirashiid Ilqaytana 3 sano ka hor sidaanoo kale weerar huteelka lagu soo qaaday ku dhintay.
War maalin walba barortaasaa ku jiraysaan haddaydaan iska celiniyo.
War meel bilaay ka hooydaasoo ka hergalaasa baroorantee la kukure.
Shacab yahow la cayrsanahayaa hay cabaadina ee iska celiya cadowgiinni baad ka cabsanaysaan.
Aan iska celinayaan ugu garwada.
Cadow cadow u hoosaasiyaa cunay dadkeennii.
War dowladdaa la rabaa inay shacabka difaacdo.
War hata waa wicina dad waa walba jooge. Waradoo naga taga.
War Imaaraadka iyo Oromo waa isku hiil. Garaac garaac warkada warkadaaniyo.